Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta dalka, ayaa ka hadlay eedeymo uu dhowaan uu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo ku saabsanaa maalgelinta dekedda Berbera iyo heshiisyadii ay wada saxeexdeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu.
Qaranka kanu labada madaxweyne ee la eedeynayo iyo golayaashuba go'aanadiisoo dhan way ka qayb galeen. Haddii madaxweyneyaashu eed leeyihiin, dee giddigeen baa leh, laakiin khiyaamo qaran bay galeen iyo maxkamad ha la saaro iyo anigu warkaa ma hayo. War maxkamadii lagu geeyo labada madaxweyne iyo cid kale toonna ma hayo. Golayaashana abruuf gareeyey howlaha kan hadda lagu eedaynayo, labada goloo wada fadhiya. Maalintii horena Cabdiraxmaan Cire anigu waan maqnaaye, maalintii hore ee dekedana Cabdiraxmaan baa hogaaminayay oo labada goloo guddoominayay. Maalintii dambena anigaa guddoominayay, isna goobjoogbo. Xildhibaanadii oo dhambina waa u codeeyeen, overwhelming majority-na way ku codeeyeen. Anigu meelay ka imanayso xaaraan bay ahaayeen waxaas. Ogolayaashu waxay soo saareen iyo qaranku wuxuu goostay, anu cidda xalaalaynaysa garan maayo. Xagee loola kacaya? Waa geef baan arkaa.